أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آداب النوم. Sheekhu inoo soo sheegay bidaayat alhidaaya inuu wax inaga tusay, deedna wuxuu kaga bilaabay kolkii sheekhsigu hurdada uu ka soo kaco wixii aadaabaha laga rabo, ilaa seexadkii dambe wixii uu qaban lahaa buu ka hadlay. Hadda seexadkii dambe ayaa la soo gaadhay, qaabka loo seexanaya iyo aadaabta ayuu hadda ka hadlaya, aadaabu nawm. Deedna fa idaa aradta, kolkaad doonto, annawma hurdo, fabsud firaashaka, gogoshaada fidi, mustaqbila alqibla, adoo xagga qiblada u jeedsan. Wuxuu yidhi kolkii aad seexad doonto, aadaab bay seexashadu leedahay, hurdadu aadaab bay leedahay. Aadaabtaasi waa 8 adabood oo uu isagu isu kaa raacinayo. Aadaabta midda koowaadi waxa weeye gogoshaada intaad kala bixiso xagga qiblada u jeediyo, xagga qiblada u seexo. Deedna istiqbaalul qiblahaasi laba qaybood buu noqdaayo, shakhsiga muxtadarkaa sidiisa oo kale inaa qadaadka ruuxa uu u seexdo oo deedna lugihiisa iyo wejiga oo kor loo soo yar qaadaya ay xagga qiblada u jeedsadaan. Kaasi waa mid weeye, istilqahaasi ragga mubaax buu u yahay, laakiin dumarka waa makruuh. Midka labaadina waa inaad dhinaca midigta loo seexdo, waa kanuu sheegayo, dhinaca midig ayuu u seexanayaa ruuxu, sidii kolkii ruuxa iilka la dhigayo, xabaasha la gelinayo, qaabka loo dhigo oo kale ayuu u seexanayaa, waana sidaas sida fiican. Inaa beerbeer loo seexdo oo bogga dhulka la dhigaay iyadu waxa weeye waa shayaadiinta seexadkooda, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu arkay sidaa u seexdayoo wuxuu yidhi: inna haadihi dijcatun laa yuxibuha allaah. Tani waxa weeye qaabu seexad uuna Ilaahay jeclayn. Wa dijcatu ahli naarna wayba soo aroortay, dijcatulmaqduubi calayhim weeye, waa dadka la nacay loo cadhooday, dadkaasi qaabka ay u seexdaan dhinaca midig baa marka loo seexanaya. Fa idaa aradta nawma, kolkaad hurdo doonto, fabsud firaashaka, gogoshaada fidi, mustaqbila alqiblati, adoo xagga qiblada u jeedsanaya, wanam seexo, calaa yamiinika, dhinacaaga midig, kamaa yudjacu lmayitu, sida meydka loogu jiifiyo, fii laxdihi, iilkiisa. Kolkii xabaasha la gelinayo qabriga iilka la dhigo sida loo dhigo oo kale u seexa buu yidhi, oo qiblada inta la qaabiliyo ayaa dhabanka loo dhigayaa, midigta dhulka loo dhigayaa, sidaasoo kale u jiibsa buu yidhi. Waclam, ogow, anna nawma seexadku mithlu lmowti, geerida oo kale inuu yahay, walyaqdatana mithlu lbacthi, soo bixidii oo kale inay tahay. Walacala allaaha tacaala, Ilaahayna waxaaba laga yaabaa, yaqbidu inuu qabto ruuxaka fii leylatika, habeenkaagaasa, fa ku noqo mustacidan, mid diyaar garaysan, liliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa. Oo sideen ugu diyaargaroobaa? Bian tanaama calaa tahaara, waa inaad dahaaro ku seexate. Wuxuu yidhi sideedaba waxaad ogaataa hurdadiiyo geeridu way isa saaweeyaano, way ismatalaan. Soo tooska iyo bacsiga xabaalaha aakhare layska soo bixinayaana labadaasina way ismatalaan. Wayna dhici kartaa hurdadan aad seexatay inaad kuba dhimato oo Ilaahay ruuxdaada intuu ku qibdoodo aadan sooba toosinna, wayba dhici kartaa busha.
Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman weeye. Haddaba marka diyaarsanow oo Ilaahay la kulankiisa isu diyaari buu yidhi. Oo sideen markaa Ilaahay la kulankiisa isugu diyaarin? Waa inaad ku seexata buu yidhi tahaaro. Waa adabka saddexaad. Qiblada u jeedso, dhinaca midigna dhulka dhig, ee dahaarana ku seexo. Saddex weeye adabood. Kii afraadi waxa weeye wa takuuna, waa inay noqoto, takuunu wasiyatuka maktuubatan, mid la qoray, taxta wisaadatika, barkintaada hoosteeda, ama taxta ra'sika, waa laba nusqo. Waxay noqonaysaa dardaaran baad samaynaysaa. Dardaarankaagii marka madaxa hoostiisaad dhigaysaa ama barkintaada hoosteeda ayaad gelinaysaa. Ruuxu haddii uu dardaaran la'aan dhinto, ilaa naftaadii kol haddii aad seexatay inaad soo toosi waruma hayside, dardaaran la'aan hadduu ruuxu dhinto, waxaaba la yidhi muddada barsakha low joogo hadliba maayo. Amwaaddu kolkay isu yimaadaan ay isa soo booqdaan, ay xabaalaha isku soo booqdaan, yay iswarsanayaano, waa maxay ruuxan miskiinka ahan hadlayniniba muxuu ahaa? Kolkaasaa waxaa la yidhi, waxay kuwa kale odhan, waa ruuxu dardaaran la'aan buu soo dhintay. Kolkaa miskiinka mahadlaha ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa laleeyahay waa hadduu wasiyo waajibiyihiyo uu ka tegay, sidaa ha lagu macnay, ama waa min baabi zajri ha la yidhaahdo. Wasiyadu kolley waa shay weyn oo deedna sugnaaday oo shakhsiga muuminka, maa min muslimin yabiitu, waa kay ahayd, leylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu, isagoo muslimkii dardaarankiisuu, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Ruuxa muslimka xaqiisu waa sidaa, waa inuu dardaarankiisu meesha u yaallo. Taasina mid weeye. Wa takuunu wasiyatuka, waxay noqonaysaa, taxta ra'sika, madaxa, maktuubatan, mid la qoray oo taxta ra'sika. Watanamo waa inaad seexato taa'iban, adoo toobad keenay oo min adunuubi, dembiyadii ka toobad keenay, oo mustakfiran, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waa adabkii shanaad ee kaasi. Kii afraad buu ahaa war dardaarankaaga diyaariye. Kani waxa weeye ruuxu kolkuu seexanayo intuu towbad keeno dembiyadiisii inuu Ilaahay istikfaar weydiisto. Kaasina mid weeye. Caasiman, weliba isagoo go'aansanaya, calaa anlaa yacuuda, inuuna ku noqonin, ilaa macsiyatin, macsiya inuuna ku noqonin buu go'aansanayaa. Waa inuu towbad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu go'aansado inuuna macsiyo dib ugu noqonin. Wacsim, go'aami, cala alkhayri, khayr, lijamiici almuslimiin in bacahaka allaahu tacaala, hadduu Alla ku soo saaro. Waxaad go'aaminaysaa hadduu Alla ku soo saaro muslimiinta oo dhan inaad wanaag uun uga shaqayso hadduu Ilaahay ku soo nooleeyo ood soo toosto weeye. Oo waxaa sugnaaday man awaa ilaa firaashihi laa yanwi dulma axadin walaa yaxqidu calaa axad gufira lahu majtarama, wixii uu dembi galay waa loo dhaafi. Marka waa inaad iska diyaarsanaata inaad dadka muslimiinta waxyeeladaadana ka haysato, wixii aad u taraysana u tarto, oodan cidna adigu waxyeello u geysanin. Watadakar, waxaad xusuusataa, annaka adiga satudjacu, in lagu jiifin, fi laxdi, eelka, kadaalika, sidaa, waxiidan, xaalaad tahay keligaa, fariidan, laysa macaka, uuna kula jirin, ilaa camaluka, camalkaagii mooye. Wuxuu yidhi waxaad bal xusuusataa in iilka sidaa laguu dhigi doono adoo keligaa ah oon cid ku wehelisaay jirin camalkaagii mooye.
Walaa tujzaa aan lagu abaalinaynin ilaa bisacyika, camalkaagii mooye wax kale aan lagugu abaalinaynin. Camalkaaga unbaa lagugu abaalin, wax kaloo qabriga kula gelayaana ma jira. Camalka adoo keligaa in meeshaa lagu dhigi doono, qaabkaa lagu dhigi doono, xusuuso kolka aad hurdada seexanayso. Walaa tastajlibi nawma, hurdaha soo jiidanin, takallufan isku kallifidoo bitamhiidi alfurushi alwatiica, gogol jilicsan goglashadeed hurdaha ku soo jiidanin. Fa ina nawma hurdadu tacdiilun lilxayaati, waa noloshii oo la cadile, ilaa idaa kaanad yaqdatuka wabaalaa, kolkuu soo jeedkaagu dhibaato yahay mooye, calayka dushaada uu dhib ku yahay, fa nawmuka kolkaa hurdadaadu salaamatun lidiinika, diintaadiibay nabadgelye u tahay. Wuxuu yidhi sideedaba waa aadaabtii kii lixaad ee hurdo adigu ha daydayan, iska soo jeed intaad soo jeedi karto. Waxaad ku soo jeedaysaana wax wanaaga ha noqdo, laakiin adoo gam ila hurdaha iska daydayin buu ku leeyahay, oo intaad gogol jilicsan iyo dhigato ood isduuduubto ood bal sidaad ku seexan lahayd iska daydaya, arrintaadu yayna noqon. Ee soo jeedka intaad ku dadaali karta ku dadaal. Marka soo jeedkaana mid aad khayr ku qabsanaysa ha ahaado. Kolkay dee kaa maaransiin weyde ay hurdadu kugu soo degto, adoo ku jira khayraadkii uun ku gama buu ku leeyahay. Maxaa yeelay sideedaba hurdadu waa noloshii oo la cadilay, oo wixii la qabsan lahaayee aakhiriya adduun la qabsan lahaa oo meesha laga saaray weeye. Sideedaba hurdadu waxayse xaaladdu sidaa tahay kolkuuna soo jeedkaaguba khasaaro ahayn. Hadduu laakiin soo jeedkaaguba khasaaro yahay, dee hurdadaaba badbaado kuu ahaa. Kolkaa hurdada dayda waa kii aynu soo maraynay, addoonka diintiisa badbaadadeedii ay noqotay noloshiisa cadilideeda, alla kaasi liitaysana waa kaynu horay u soo maraynay. Hurdadaadu kolkay diintaada nabadgeliyadeeda ay iyadu noqoto. Waclam ogow ana alleyla wanahaara 24 saaca, habeenkiiyo maalinku waa 24 saace. Falaa yakun nawmuka, yuuna noqonin habeenkaaga seexadkaaga bileyli wanahaari, maalin iyo habeenaad seexataay, akhara kii ka badan min 8 saacaad. Wuxuu yidhi fayakfiika waxaa kugu filan in cishta maalan haddaad noolaato 60 sanatan, 60 sano, an tadiica minhaa 20 sanatan, inaad 20 sano dayacday, wahuwa thuluthu cumrika, waa cumrigaaga thuluthkii. Ee wuxuu yidhi war sideedaba hurdadaadu qiyaas ha ku socoto oo dharaariyo habeen 8 saac hurdadaadu yayna ka badanin. Kolkii laysu geeyo maalinkii ood hurdood qayluuladii baad seexanaysaa tahajudka ugu diyaargaroobi lahayd, iyo habeenkii ood hurdoonayso isu geys 8 saacadood hurdadaadu yayna ka badan. 24 saacadood weeye maalintii iyo habeenkii. Dee 24kii saacadood 8 kolkaaad huruddo, laba sideedaadna aad soo jeeddo, 16 saacadood baad soo jeedaysaa, 8na waad hurdaysaa. Waa saddex meelood kolkii loo qaybiya 24kii baad hal meela hurudaa, laba meeloodna waad soo jeedaa. Marka cumrigaagii saddex meeloodoo meeli hurday ku tegaysaa weligeedba, inta ayayna kaagaga badanin buy. Bal qiimeeyoo kolkaad 60 sano noolaato ka soo qaad 60 sano yay noloshaadii tahay. 60kii sano saddex kolkii loo qaybiyo saddex labaatanaad weeye. 20 sano waad hurday, 20 hurday ku tagtay. Waxa kuu soo hadhay waa maxay? 40 sannadood bay noqonaysaa. Dee 40kaasoo sannadoodoo intii kalena laga jaray maxaad u malaynaysaa? Kolka cumrigu yuuna kaagaga tegin hurdo keliya tahee, hurdadaadu qiyaasa ku socota buu yidhi. Waacidda cinda nawmi siwaakaka wa dahuuraka, kolkaad sii seexan waxaad sii diyaarsataa cadaygaagii iyo weysadaadii. Cadaygiina meel dhigo, Weysadiina meel dhigoo ha kuugu diyaarsanaata, hadhow haddaad soo toosto ha gebgeblayni, weysadaaduu ha ku ag taallo kolkaad sii seexan, cadaygaagiina ha ku ag yaallo, hadhow aayar wixii oo diyaarahun halkaa ka qaado. Wacsim go'aanso calaa qiyaami leyli aw cala alqiyaami qabla subxi. War qiyaamuleyl ku talagal, amase qabla subax inaad toosayso arrintaas sii go'aansa buu yidhi oo diyaar garow, kolka horeba kusii talagal. Fa ragcataani, laba ragcadood oo fii jawfi leyli kanzun min kunuusi lbiri, laba ragcadood oo habeenkii la tukadaayey waa kanzun bidaari lkhuldi, waxaa weeye waa kunuusta kaydadka iyo bakhaarada biriga ayay ka mid yihiin. Fastakfir badso min kunuusika liyowmi faqrika, maalinta faqriga aada noqon doonta ee baahida dhabta aada baahanayso kunuusta wax kuu tari doontaa sii kaydsa buu yidhi. Falan tughniya canka kunuusu dunyaa idaa mita. War hoy, kaydadka adduunka eed dhigatay kolkaad dhimata waxba kuu tari maayaane, kaydadka wax kuu taraya kolkay baahida dhabtiihi timaado waa ragcadaha habeenkii la tukanayee, kuwaa ha yaraysanin. Waqul cinda nawmika, waa kii sideedaada kolkaad sii seexan adabkii waxaad tidhaahdaa kolkaad sii seexan: bismika Rabbii wadactu janbii wa bismika arfacuhu fakfir lii denbii. Bismika Rabbii, allow magacaagaan, wadactu janbii dhinacaygii ku dhigay, wa bismika adiga magacaagaan arfacuhu ku koryeelaya, fakfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf sidaan dheh. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka, Ilaahayow cadaabkaaga iga badbaadi maalintaada addoommadaada soo saari doonto. Allaahuma allow bismika axyaa wa amuud, ismigaagan ku noolaanoon ku dhiman. Waacuudu bika allow waxaan kaa magangeli allaahuma allow min shari kulli dii shar, kii shar lahoo dhaman sharkiisa, wa min shari kulli daabatin, iyo daabad kasta sharkeeda oo anta aakhidun binaasiyatiha aad adigu foodeeda haysa. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Allaahuma anta alawalu, adigaa ka horeeya, falaysa qablaka shay, hortaa wax ma jirin, wa anta alaakhiru, adaa ka u dambeeyo oho, falaysa bacdaka shayun, waxba kaama dambeeyo, wa anta adaahiru, adaa muuqde, falaysa fowqaka shayun, wax kaa sarreeyaay ma jiro, wa anta albaatinu, adigaa baatinuho, falaysa duunaka shayun. Iqdi cannii, allow iga bixi addayna, wa agninii min alfaqri, faqrigana Ilaahow iga qaniye. Sidaa ku ducayso. Allaahuma low anta adiga khallafta nafsii, naftayda khalaqta nafsii, adigaa abuuray, wa anta tatawafaahaa, adigaa dilaye, laka mamaatuhaa wa maxyahaa, dhimashadeeda iyo nolosheeduuba naftayda aday kuu sugnaantay. In amatahaa, haddaad disho, fakfir lahaa, u dembi dhaaf, wain axyaytahaa, haddaad noolaysana, faxfadhaa, ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada wanaagsan waxaad ku xafido. Allaahuma low inii asaluka alcafwa waalcaafiya, cafiya caafimaad baan ku weydiistay, fi ddiini waddunyaa waalaakhira. Allaahuma ayqidnii, allow isoo toosi, fii axabi saacaati ilayka, saacadaha taad ugu jeceshahay. Wastacmilnii, allow iga shaqaysii oo ikarsii, biaxabi alacmaali ilayka, acmaasha kaad ugu jeceshahay, lituqaribanii, si ay igu soo dhoweysay, ilayka xaggaaga zulfaa, watubcidanii, ay iga fogayso, can sakhadika bucdan, fogaansho. As'aluka, aan ku weydiisto oo fatucdiyanii, aadi siisin, waastakfiraka, aan ku dembi dhaaf weydiisto oo fatakfira lii, aadii dhaaftin, waadcuuka, aan ku baryo oo fatastajiiba lii, aadii aqbashide. Huma qra' aayata alkursiy. Ducooyinkaa kolkaad ku ducaysata haddana aayatulkursi aqri, wa aamana arasuul ilaa aakhiri suura. Aayatulkursi iyo aamana arasuul oo weliba lagu soo daray labada aayadood aayaddii ka horreysay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ahayd, saddexdaa aayadood Sayidina Cali radiallahu canhu waa kii yidhi: ani u malayn maayaba ruux caqli lihi inuu seexan isagoon saddexdaa aayadooda aqriyin, saddexdaa aayadood isagoon aqriyin ruux caqlilaha iska seexanuun ani ilamaba aha buu yidhi. Walikhlaas walmucawadatayn, suuratu likhlaas iyo suuratu labadan suuradood ee mucawadataynka waa qul huwa allaahu iyo labada ka dambeeya qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas.
Tabaaraka almulk, suuraddaa suuratu Tabaarak la yidhaahda akhri. Waliyaakhudka nawmu, hurdadu ha ku qabato, wa anta calaa dikri illaahi tacaala wa cala tahaara. Adu hurdaha daydayanina, sidaad isaga wada adkaarta adoo dahaaradaa iyo ku jira. Dikrigaa iyo dahaarada ha kugu qabata buu yidhi hurdadu. Laa tajliba nawman walaa takun naa'iman ilaa calaa dikrin wa duhrin kaamila, waa kii kulahaa. Faman facala kii sameeya daalika, sidaa kii sameeya, curija biruuxihi, naftiisii baa la korsiinayaa, ilal carshi, xagga carshiga curuuj waa la fuushiinayaa. Wa kutiba, waa la qorayaa, musalliyan, mid tukanaya, ilaa an yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wuxuu yidhi ruuxu hadduu sidaa yeelo curuuj buu gelayaa naftiisii oo carshigaa naftiisa la geynayaa, waxaana lagu qorayaa musalli tan iyo intuu ka soo toosayo, sidaasaa lagu qoraya. Ru'yooyinkiisuuna saadiqay noqonayaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa adqaasu axlaam ayuu noqonayaa, qarow iyo eleleg isku dhex jira ayuu noqonayaayoo aan wax ka soo qaad lahayn. Dahaarada tii daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd labadaba waa loo jeedaayo. Sidaad xubnaha u nadiifin qalbigana u nadiifi baa lagu leeyahay. Fa ida stayqadta, kolkaad soo toosto, farjic ilaa maa caraftuka awalan, horay baan wax kuu soo baray, wixii aan ku soo baray dib ugu noqobu. Ilaan habeenkii kolkaad seexatay soo toos baa iman, soo ma ah? Qaabka loo soo tooso horay baan kuu baray iyo inta ka dambaysoo dhan. Arrintaasi way soo dhammaatay. Wadaawim calaa haada tartiibi baqiyata cumrika, noloshaada inta kuu hadhay qorshaha ku soco buu yidhi. Hurdada kolkaad ka soo kacdo ilaa hurdadii kale, haddana waad soo toosi, halkii uun ka wad, habeenka dambena qorshahaaguu weligaaba sidaa ku socda buu yidhi. Fa in shaqad calayka almudaawama, arrintan inaad joogtaysataay hadday kugu adkaato, mudaawamadiibaa ku dhibtay. Fa in shaqad calayka, hadday ku dhibtay, almudaawamatu, mudaawamadii, arrintan inaad joogto ka dhigtaay hadday ku dhibto oy kugu cuslaato, fasbir, war adkayso, sabra almariidi, ruuxa buka adkaysigiisa oo kale, calaa maraarati dawaa'i intidaaran lishifaa. Ruux xanuunsani dawada qadhaarkeeda wuu u adkaystaa, soo ma aha? Oo muxuu ugu adkaysan? Caafimaad baad heli doontaa yuu isleeyahay. Sidaasoo kale u adkaysa buu yidhi. War habeen walba weysaysiga kolka lasii seexanayo iyo adkaartan la aqriyayo iyo haddana kolka lasoo toosa adkaartan la aqriyayo iyo weysaysigaas iyo qorshahan isku wada xidhiidhsan een wax kala leexleexsanba lahayn hadday kugu adkaato buu yidhi, dadka bugbukaaba dawada qadhaadh way liqaan si ay caafimaad u gaadhaane, sidaasoo kale u adkayso. Watafakar, fikir, fii qisari cumrika, warhoy cumrigaaga gaabnidiisana ka fikir. Wain cishta maalan, haddaad bal noolaato kaba soo qaadoo 100 sanatin, 100 sannadood, fa hiya qaliilatun bilidaafati, kolkii loo eego, ilaa maqaamika fi daari alaakhira. War 100 sanaba haddaad noolaato ka soo qaad oo intaa aakhira la joogayo kolkii la barbar dhigo, 100 sano maxay noqonaysaa? Abadal aabaad baa la joogaya, weligeed weeye, waa nolol joogto ah. Dee kolkaa 100 sano macno yeelan mayso, wiyo abadul aabaad weeye. Wata'amal, waxaad u fiirsataa, annaka adigu kayfa tataxamalu almashaqata, sidaad mashaqada u xambaariyo, wadulla fii talabi dunyaa shahran aw sanatan. War adduunkaba sidaad dhibkiisa iyo rafaadkiisa ugu adkaysan bal u fiirsa buuyi. Dulli iyo mashaqaad qaadaysaa adduunyadayda, bil baad arrintaa u adkaysan, sanad baad u adkaysan, rajaa'a an tastariixa bihaa, adiga oo rajaynaya inaad ku raaxaysato adduunka 20 sanatan maalan. Sanadkan bal iska bishin qaniin baad odhan, Hadda kadib baad nasan doontaaye, bishan iska rafaad, waad nasan doontaaye. Sanad baad dhibka u adkaysan, bal 20 sano aad ku raaxaysatid darteed nimcadu male. Fa kayfa laa tataxamalu daalika ayaaman qalaa'ila? Maxaadan dhibkan u qaadanaynin maalmo yar, rajaa alistiraaxati abad al aabaad, adigoo rajaynaya raaxo abad aabaad ah. Walaa tudawil amalaka, war hooyidi diilada sideedaba ha dheeraysanin, fayadkhula calayka camaluka, wuu camalkaagu kugu cuslaado. Waqad qaruba almowtu, isagoo mowdkiiba soo dhow yahay. Waqul fii nafsika, naftaada waxaad ku tidhaahdaa: innii ataxamalu lmashaqata alyowm, bal maanta waan iska adkaysan, falacallii amuutu leylata, inaan caawa dhintaaba laga yaabaa, wa asbiru leylata, caawa waan iska adkaysan, falacallii amuutu qadan, inaan berri dhintaa laga yaabaa. Maxaa yeelay, fa ina almowta, mowtku, laa yahjumu fii waqtin makhsuus, goor gaara ma soo weeraro, waxaalin makhsuusin iyo si gaara, wa sinin makhsuusin iyo da' gaara, falaa budda min hujuumihi, mowdka soo weerarkiisu waa lagama maarmaan. Falisticdaadu lahu awlaa, in laysaga diyaarsadaa ka fiican min alisticdaadi lidunyaa, in adduunya la diyaarsado. Wa anta taclamu, adoo og, annaka laa tabqaa fiiha, inaadan adduun sii joogaynin, ilaa muddatan yasiiratan, muddo yar mooye. Walacalahu, waxaaba laga yaabaa, lam yabqa min ajalika, inuuna muddadaadii ka hadhin, ilaa yowman waaxidun aw nafasun waaxidun, ama hal neefsi a mooye. Faqadir haadaa fii qalbika, qalbigaaga arrintaa ku qadar, kula yowmin, maalin walba. Wakallif nafsaka sabra, naftaada sabir ku kallif, calaa daacati illaahi yowman fa yowma, maalin maalin. Wuxuu yidhi hadday hawshii kugu adkaato, horta muddada ha dheeraysanin oo hays odhanin in badan baad noolaan. Haddaad muddada dheeraysato, camalkuu kugu adkaan, hadhow baad wax qaban doontaabaa ku geli. Muddadiiba inay soo gaaban tahay waxaa tidhaahdaa, naftaada la hadalo, waxaa tidhaahdaa: bal maanta anu dhibkan waanu adkaysan, waxaaba laga yaabaa inay ajalkaygiiba maanta ku ogyahay oo caawaba aan dhinta eh. Haddana caawa kolkaad joogto waxaad is tidhaahdaa: caawa bal waan iska adkaysan, waxaa laga yaabaa inaan berriba dhinta eh. Maxaa yeelay mowdka goor gaaruhu yimaada lama yaqaano, xaalad gaaruhu ku yimaadana lama yaqaano, da' gaaruhu ku yimaadana lama yaqaano. Kollayba mowd wuu iman isagoo weerara. Haddaba isagoo loo diyaargaroobaa ka fiican adduunoo loo diyaargaroobo. Adu hadda waad isogtahay adduun waxaad joogtaa inuu muddo kooban yahay, waxaabana laga yaabaa muddadaadii inay maalini ka hadhsan tahay ama hal neefsiihi uu kuu hadhsan yahay. Arrintaa qalbigaaga geli buu yidhi, oo naftaada ku kallif sabirka ay daacada Ilaahay ku sabraysa maalin maalin, bal maanta, bal maanta, bal maanta. Fa innaka adigu low qadarta albaqaa'a 50 sanatan, inaad 50 sannadood noolaan haddaad ka soo qaado, wa alsamtaha sabra, oo deedna nafay adkaysa aad tidhaahda calaa daacati illaahi tacaala, nafirat, naftu way didi, way carari, wastacsad calayka, way ku caasiy wey, ama istascabad calayka, way kugu adkaan. Wuxuu yidhi haddaad nafta tidhaahdo 50 sanaad noolaan nafee, ood haddana tidhaahdo 50 sanaad noolaan, adoo naftii ugu sheekeeya nafay adkayso oo daacadan iyo camalkan mashaqadiisa u adkaysa, haddaad tidhaahdo, naftu ku yeeli maysa buu yidhi, way didaysaayo way ku diidaysaa. Wastacsad calayka weeye. Fa in facalta daalika, haddii aad sidaa yeesho ood naftaada sidaadaba weligaa dagaal joogto ah kula jirto, farixta cinda almowt faraxan laa aakhira lahu, kolkaad geeriyooto ayaad farxi doontaa farax aan meeluu ku dhammaada lahayn. Wa in sawafta, haddaad waxa dib dhigdhigto, sawfa sawfayso, watasaahalta, aada isku fududayso, jaa'aka almowtu, mowdkiibaa kuu iman, fii waqtin, goor, laa taxtasibuhu, aadan filanaynin, wataxasarta, waad qoomamoon, taxasuran, qoomamo, laa aakhira lahu, aan isaguna meel uu ku dhammaada lahayn. Wax walbaad isku fududaysa, waad dib dhigdhigatay, hadhow baad qaban doontaa, hadhow baad qaban doontaa, geeridii baa kugu dhacday. Kolkaa waxay noqonaysaa xilli aadan filaynin geeridu kolkay kugu dhacday inaad qoomamooto. Walbahaar, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan.
Fiimaa taraktu, maxay kuu tari? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haddaanu wax garanaye, absir bihi wa asmic, asmic bihi wa absir miya. Yowma ya'tuunana laakin aldaalimuuna alyowma fii dalaalin mubiin. Alla maanta aragti dheera oo dhegafiiqana, indhafiiqana ayo dhegafiiqana. Markii hore hadda nag waa la kari la'aa. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu baa layidhi. Dadku way hurdaanoo kolkay dhintaanunbay soo baraarugi doonaan. Maalintay naftu kaa baxdo unbaad soo baraarugood indhaha kala qaadido. Haddaan wax kala gartaye waa goor laga tegay de. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haka yaab, falow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakadibuuna buu yidhi. Haddii xataa la celiyo waa beenaalayaale, bartii unbay ka bilaabayaan. Kuwa maaragtaa niceliyada haya haddii la celiyo beentood way bartii unbay kasii bilaabayaan. Wuxuu yidhi wa cinda asabaaxi, kolkuu waagu baryay, yaxmadu lqawmu suraa, dadkii soo guuray guurihii mahadiya. War hooy, haddaad intaad nooshahay shaqaysato hadhow waad farxi doontaa. Haddaad intaad nooshahay wax isku fududaysatana hadhow baad walbahaaraan dhammaad lahayn walbahaari doontaa. Yaa xasrataa calaa maa farradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Yaa xasrataa, yaa xasrataa, maxay tari? Wuxuu yidhi cinda asabaaxi yaxmadu lqawmu suraa, dadka socotadiihi habeenkii kolkay guuraan, suruhu waa habeen socodka. Dadka socotadiihi kolkay habeenkii guureeyaan, waagu kolkuu beriyo xilligaasay guurihii mahadiyaan. Oo ilaan dhulka habeenkii waa la duubaa. Wastaciinuu bilgudwati waalrawxati wa shayin min addulja, waa kuu rasuulku yidhi. War hoy, galab carow iyo kalahaad iyo in guuro ahoo la raaciyo kaalmaysta shaqada, wakhtigaasay xoog badan tahay. Haddii galabtii inta lasii yardaayo, lasii yar fiidsado oo haddana la yar hiraab kaco, waxaa la goynayaa masaafo aan caadi ahayn baa la goynayaa. Cinda asabaaxi yaxmadu lqawmu suraa, dadkii soo guuray aroortiibay guurihii mahadinayaa kolkay is arkaan habeennimo dhulkay soo gooyeen. Laakiin ninkii intuu maqribkii iska fadhiisto oo uu caawoo dhan hurdo oo waagu halkaa ugu beriyo, cadceed soo baxa halkaasaan ka dhaqaaqi yidhaahay, dharaarweyn ka hortagaay, dee kolkaasuu isaguna isqoomamaynaya ayuu le alla haddaan xalay guureeyo. Wa cinda almowti yaatiika alkhabaru alyaqiin, geeridu kolkay timaadaad warkii runta ahaa u tegi doontaa. Wala taclamunna naba'ahu bacda xiin, walle qur'aankan warkiisa waxaad ogaan doontaan waqti dabadii. Warka qur-aanku sheegayo waa la ogaan doonaa. Wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Waida arshadnaaka, kol haddii aan ku soo hanuuninay, ilaa tartiibi alawraadi, awraadda tartiibkeedii, falnadkurnaka, balaan kuu sheegna haddana kayfiyata asalaati wasawmi wa aadaabahumaa wa aadaaba alimaamati waalqudwati waaljumca. Wuxuu yidhi waan kuu soo qorshaynay wardigaagii, waa awraadda laguu sheegay, waa qorshe maalmeedkaagii. Kol haddaan qorshe maalmeedkii ku siinay oo masaladaa iyada laga faraxashay oo hurdada kolkaad ka soo kacdo ilaa hurdada kale shaqadaadii oo dhan lagu kala qorsheeyey, waxaa hadda kuu hadhay oo in haddana laguu sheega aad u baahan tahay wax la yidhaahdo salaadu aadaab iyo waxay leedahay nidaam, soomkuna qaab loo tukadiyo aadaab buu leeyahay. Weliba salaada jamaacaadka aadaabulqudwa jirta, qaab jamaacaadka loo tukadaa jira, jumcaduna qaab loo tukadayna. Intaaba inaan ku barno yaad u baahan tahay. Bal hadday intaa haddana yar qabsa buu yidhi. Aadaabu salaa dhexdaasaynu yar gaadhsiina. Faidaa faraqta min tahaarati alxadati wa tahaarati alkhabati fi lbadani waalthiyaabi waalmakaan.
Waa shuruudii. Wuxuu yidhi: fa idaa faraqta, kolkii aad ka baxdo, min tahaarati alxadath, xadath tahaaradii kolkaad ka baxdo, xadadku asqar iyo akbar labadiiba kolkaad ka daahir garowdo, wa tahaarati alkhabath, najaaso dahaaradeedna aad ka baxdo, filbadani jidhka laga daahiriyo khabadka, wa hiyaabi dharka, waa dharka uu ruuxu xidhan yahay musalliga ah, walmakaan iyo meesha aad ku tukanayso, saddexdaba khabadka in laga nadiifiya la doonaya. Kolkaad dahaaradaa qaadato waa kow. Wa min satri alcawrati, cawrada qarinteedana aad ka baxda, min asurati ila arukba, xudunta ilaa lowga intaa cawradii aad qarinteediina aad gudato. Waa rag hadduu yahay dee iyo addoontii, hadduu dumar yahay waa jidhka oo dhan, wejigiiyo kafaynka mooye. Fastaqbil ilqiblata, war haddana qiblada u jeedso, qiblada u jeedso. Waa dahaaro qaadatay oo labadii dahaaraba xadath iyo khabadba waad ka daahirowday, cawradiina waad asturatay. Kolkaad intaa samaysay wakhtigiina wuu kuu galay, dee qiblada u jeedso buy. Fastaqbil ilqiblata, qiblada u jeedsa, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan, musaawijan bayna qadamayka, labadaada lugoodna waad isu dheeli tiraysaa, labada lugood waad isqaabilinaysaa, bixaysu laa tadumuhumaa, iskuma dhejinaysid. Labada lugood ha isu dheeli tiraadaan oo labada lugood kolkaad salaada u taagan tahay yayna kala horraynin, labadaada lugood yayna kala fogaanin, yayna isku dheganaanin, ee qadra shibrin, taaka in la eg haysu jiraan. Labada lugood taakaa laysu jirsiinayaa. Labada lugood mid kor u qaadi maysid, midna dhulka ku taagi maysid. Labada lugood si quman baad dhulka ugu wada taagaysaa, musaawijan bayna qadamayka weeye, labadaada lugood sin. Wastawi qaa'iman, adoo taagana toosanna joogso. Waqara, aqri, qul acuudu birabbi nnaas. Salaadba intaan la gelin qul acuudu birabbi nnaas akhri buy, taxasunan bihaa min ashaytaani arajiim, adoo shaydaanka rajiimkaa kaga xirsi xidhanay. Salaad baad sii gelaysaa, soo ma aha? Salaada kolkaad sii gelaysa shaydaanka ka xirsi xidha buu yidhi. Qul acuudu birabbi nnaas aqriso oo shaydaanka kolkii u horreysayna acuudu billaahi alcadiimi wa biwajhihi alkariimi baad ku soo gashay, wa suldaanihi alqadiimi min ashaytaani arajiim. Masjidka soo gelidiisii baad ku soo bilowday. Waxdir qalbika, qalbigaaga waxaad soo xaadirisaa maa anta fiihi, waxaad ku dhex jirto. Bal hadda salaadaad gelayso. Waqarichu min alwasaawis, wasaawistana ka garaac buu yidhi. Fariqhu dheh, ka faaruqiyo, min alwasaawisi, wasaawista ka faaruqi. Wandur bayna yaday man taquum, balkaad hor joogsanayso eg, waman tunaajii, kaad la faqayso. Wastaxi, xisho, an tunaajiya mawlaaka, inaad rabbigaa la faqdo, biqalbin ghaafilin, qalbi halmaansaniyo, wa sadrin maxshuun, iyo laab laga buuxiyey, biwasaawisi addunyaa wa khabaa'isi shahawaad. Qalbi mashquul ahoo meel kale ku jeeda iyo laab buuxdo oo wasaawistii adduunka iyo khabaa'istii shahawaadka ka buuxa inaad Ilaahay la hor joogsata ka xishoo buu yidhi. Bal halkaad joogsanayso horta isu fiirso buu yidhi. Allaha aad la faqaysa isu fiirso. Waxaad ka xishootaa inaad mowlahaaga hor joogsato ood qalbi khaafila la hor joogsato, sadri buuxa oo wasaawistii adduunka ka buuxa iyo khabaa'istii shahawaadka laab ka buuxda inaad Ilaahay la hor joogsato iska ilaali. Waclam, ogow, annahu tacaala muطalicun calaa sariiratika wa naadirun ilaa qalbika. Ilaahay sariiradaaduu eegayaayo, qalbigaaguu eegayaayo, halkaasuu Ilaahay ku eegayaa, waxa gudahaagan ku jira Ilaahay og. Fa inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuuba aqbali uun, min salaatika, salaadaada, biqadri khushuucika wa khuduucika wa tawaaducika wa tadarucika.
Ilaahay salaadaada wuxuu ka aqbali un intay khushuucdaadu tahay, khuduucdaadu intay tahay, tawaaducaaga iyo tadarrucaagu intay yihiin. Wacbudhu fii salaatika, kolkaad salaada tukan Ilaahay caabud, kaannaka taraahu, sidii adoo arka, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay sida adoo arka u caabud, haddaadan adigu arkin Ilaahay isagaa ku arke eh. Fain lam yaxdur qalbuka, hadduu qalbigaagii soo xaadiri waayo ka war, walam taskun jawaarixuka xubnahaagii ay xasilin, liqusuuri macrifatika, garashadaada gaabnideeda darteed, bijalaalillaahi, Ilaahay jalaalkiisa aad garanaysa tacaalaa, faqadir, waxaad qadartaa ana rajulan saalixan, nin wanaagsanoo min wujuuhi ahli beytika, dadkaaga xaafadaada ee waaweyni, yanduru ilayka, inuu ku eegayo, liyaclama, si uu u ogaado, kayfa salaatuka, salaadaadu siday tahay. Fa cinda daalika, kolkaasuu yaxduru qalbuka, qalbigaagii soo xaadiriyo, wataskunu jawaarixuka, xubnahaagu ay xasili. Uma irjic, haddana noqo, ilaa nafsika, naftaada ku noqo, waqul, waxaad ku tidhaahdaa: yaa nafsa suu'i, naftan xuneey, alaa tastaxyiina, miyaadan ka xishoonaynin, min khaaliqika wa mowlaaka, id qadarta, kolkaad ka soo qaaday, alidilaaca, idilaaca cabdin daliil, addoon dullaysan eegidiisa oo min cibaadihi ka mida, calayka, walaysa biyadihi uuna ahayn duruka walaa nafcuka, dhibkaagiiyo dheeftaadu midna. Khashacad jawaariku, xubnahaagii way khushuuceen, waxasana salaatuka, salaadaadii way hagaagtay. Uma inaka, haddana adigu, taclamiina, waad ogtahay, annahu muطalicun calayka, inuu ku daalacanayo, walaa takhshaciina, ma khushuucaysid, licadamatihi. Ahuwa tacaala, ma Ilaahayba, cindaka, agtaada, aqalu, kaga yar, min cabdin, addoon, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida? Famaa ashadda, daranaa, duqyaanaka, duqyaankaaga iyo maxdaygaaga iyo wajahlaka, wamaa acdama, maxaa ka weyn, cadaawataka linafsika, naftaada colka aad la tahay. Wuxuu yidhi kolkaad salaada isu taagto, ilan qalbiga si fiican usoo xaadiri baa lagu yidhi, qalbigaagiiba haddaad kari weyda ka war, sooba xaadiri waayo, xubnahaagiiba joogsan waayaan, macrifadaada aad Ilaahay u macrifo leedahay yarideeda darteed bay arrintaasina u dhacaysaa, oo Ilaahay baadan aqoon fiican u lahayn. Kol haddaad sidaa noqotay, waxaad ka soo qaadaa ruux dadka waaweyna oo xaafadiinna ah oo adiga intaad tukanayso ku ag fadhiyo oo balqaabkaad u tukanayso ku eegaya, kaasoo kale kasoo qaad, qalbigaaga geli buu kuu hebeloo maanta ku ag fadhiya oo balqaabkaad u tukanayso ku eegaya. Kolkaad isa soo ag fadhiisiiso, xilligaa qalbigaagii wuu soo xaadiri, xubnahaagii way xasilayaan, salaada si fiican baad u tukanaysaa. Kolkay ha xaaladdu sidaa kuu noqoto ee qalbigii aad soo xaadirisay ee hebelka aad ku soo xaadirisay, haddana naftii dib canaan ugula kac. Waxaad tidhaahdaa: hoy naftan xuney, ma addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo dullaysanoo isagu dhib iyo dheeftaa midna aan kuu haynin miyaad intaad isa soo ag fadhiisisay qalbigaagii khushuucay oo salaadaadii wanaagsanaatay oo xubnahaagii xasileen, oo haddaana adoo og inuu Ilaahay ku daalacanayo yaad haddana Ilaahay cadamadiisa u khushuuci la'dahay? Ma addoonkan yaa kaala weynaaday Ilaahay? Ilaahay baa kula fududaaday miyaa? Alla nafey, duqyaankaagu adakaa iyo jahligaagu, naftaada colka aad u tahay darana sidaa ku dhabuu jiri. Wacaalij qalbaka bi haadihi alxiyal, war bal qorshayowgaa naftaada ku mucaalajeeyo ku wadwad buu yidhi. Caalij qalbaka, qalbigaaga wadwad, bi haadihi alxiyali, xeeladahaa, facasaahu, waxaa laga yaabaa, an yaxdura macaka fii salaatika, inuu qalbigii salaadaada kula soo xaadire. Fa innahu laysa laka, adiga kuuma sugnaanin, min salaatika ilaa maa caqalta minhaa, intaad caqli ka lahayd mooye wax kalood salaada ku leedahay ma jirte. Waamaa idaa atayta bihi, kolkaad la timaada, maca alghaflati wasahwi, camalkii oo khafli iyo sahwi abaad la timid, fa huwa ila alistikfaari watafakuri axwaju. Kolkaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ood ka firkarto oo talow waxani muxuu noqon doonaa aad tidhi ayuu uga baahi badan yahay inaad ku faraxdade.
Faidaa xadara qalbuka, qalbigaagii kolkuu soo xaadiro, falaa tatruk iliqaamata, iqaamada ha ka tegin, in kunta waxdaka, wain kunta waxdaka, aad keligaaba ahaatide. Aadaan horay buu usoo dhacay, iqaamada ha ka tegin buu yidhi. Wa in intadarta xuduura jamaacatin, haddaad isleedahay jamac baa imana, faadin uma aqim, aadaanoo haddana aqim. Faidaa hadduuna xataa jamac aadan sugayno keligaa tahayba, aadaanku waa sunna. Meeshaana waad sheekhu wuxuu leeyahay kolka dad keligaa tahay iqaamo keliyatee, laakiin iqaamo keliyate me aadaan iyo iqaamaba waxa weeye waa laga rabaa. Waqul fii qalbika, dee qalbiga ka dhowaa niyadii salaadii haddaa la gelaya. Intaasi waa isdiyaarintii Ilaahay horjoogsigiisii baa laysu diyaarinaysa, waa diyaar garowday. Waqul fii qalbika, waxaad ka u'addii farda duhri lilaahi tacaala, qalbigaad sidaa ka odhanaysa, waa niyadii qalbigaad gelin. Walaa yakun dalika xaadiran fii qalbika, arrinkaasina qalbigaaga xaadir ha ku ahaado cinda takbiirika, kolkaad xidhanayseed Allaahu akbar leedahay. Walaa taczum canka niyatu, niyadu yeyna kaa tegin qabla alfaraaqi min altakbiir. Oo muqaaraniya istixdaar waa kii lagu odhan jiray kuwii weeyaan. Warfac yadayka, gacmahaaga kor u qaad, cinda takbiiri, kolkaad Allaahu akbarta samaynaysa, bacda irsaalihimaa awalaa, intaad kolkii hore gacmuhu ay ku sii daysnaayeen kadib gacmaha kor u qaad. Ilaa halkee? Ilaa xadwi mankibayka, taniyo garbahaaga qiyaaskooda, garbahaaga muqaabalkooda. Wahumaa mabsuudataani, iyagoo kala baxsan gacmuhu, faruhu ma laabne eh oo feedh duuban mayside, gacmuhu way kuu fidsan yihiin buu yidhi. Wa asaabicuhumaa manshuuratun, farahooduuna way fidsan yihiin. Walaa tatakallaf dammahaa, faraha isku dhejin ha isku kallifin. Walaa tafriijahaa, kala saaridna ha isku kallifin buu yidhi. Kolka waxa weeye isku dhoweyn dhexdhexaadaa la rabaaye, aadna isugu dhejin maysid, aadna usii kala bixin maysid buu yidhi. Bixaysu si oo tuxaadihi aad qaabilinaysa biibhaamayka, labadaada suul, shaxmatay uduneyka, labadaa dhegor carjawdooda, wa biru'uusi asaabicika, faraha madaxoodana, aclaa udunayka, dhagaha xaggooda sare, wa bikafaykana, mankibayka baad qaabilinaysaa, oo kafkan ballaadhkiisuna garabkuu qaabili, suulkuna wuxuu qaabili dhegta carjawdeeda, faruhuna waxay qaabilayaan dhegta xaggeeda sare. Sidaasay noqonaysaa oo riwaayaadkii kala duduwanaa ayaa sidaa lagu kulmiyey. Sidaasay noqonaysaa. Fa ida istaqarataa, kolkay sugnaadaan, fii maqarihimaa fakabir, Allaahu akbar dheh. Uma arsilhumaa, haddana soo daa, birifqin, si fudud u soo daa buu yidhi. Allaahu akbarta kolkay yidhaahdaanna soo dhaadhici buu yidhi. Walaa tadfac yadayka cinda alrafci waalirsaali ilaa qudaama dafcan. Walaa tadfac, ha tuurin, yadayka, gacmahaaga, cinda rafci, kolkaad kor u qaadaysi iyo wal irsaali, kolkaad soo daynaysaba, ilaa qudaama, xagga hore ha u tuurin, dafcan, gacmaha xaggaa hore sidaa ha u odhan. Kolka horeed sii xidhanaysa iyo kolka dambeed soo daynaysaba sidaa ha odhanin buu yidhi. Dafcan, xaggaa hore ha u tuurin. Walaa ilaa khalfa, xagga dambena ha u tuurin rafcan. Walaa tanfudhumaa yamiinan walaa shimaalan, midig iyo bidixna ha u saydhin buu yidhi, midig iyo bidix midna ha u saydhin. Fa idaa arsaltahumaa, kolkaad soo dayso, waad soo daysay, fasta'nif, haddana kor u qaad, bilow rafcahumaa, kor u qaadidooda, ilaa sadrika. Allaahu akbartii aad tidhi, haddana gacmihii kor u qaadoo laabta ku deji buu yidhi. Wa akrim ilyumna, gacanta midig karaamee, biwadcihaa cala alyusraa, dhigidda bidixda la dul dhigayo ku karaamee. Wanshur, fidi, asaabica alyumna, gacanta midigtaa faraheeda, calaa tuuli diraacika alyusraa, dhudhunkaaga bidix dherarkiisa ku fidi buu yidhi. Kolkaad sidan u haysato gacantaada midig faraheedu ha fidsanaadaano, ta bidixdaa dhudhunkeeda ha ku fidsanaadaan. Waqbid bihimaa, ku qabo, bihaa ku qabo, calaa kuucihaa, kuuceeda. Waqul, waxaa tidhaahdaa, bacda takbiiri.
Allaahu akbartii aad salaada ku xidhatay dabadeed waxaa tidhaahdaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Salaaddii kolkaad xidhatay eed gacmihii dhigtay laabta, haddana dhe Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Uma qra', kadibna aqri buu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana xaniifa muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waa aayadii ah, wa ana min almuslimiina weeye. Ducadaasaad aqriyaysaa. Wajahtu waxaan jeediyey wejhii wejigayga liladii allihii fadara asamaawaati cirarka abuuray waalarda iyo dhulka xaniifan xaal aan ahay mid toosanoo musliman muslima, wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, ina salaatii salaadayda wa nusukii camalkayga iyo wamaxyaaya noloshayda iyo wamamaatii geeridayduuba lilaahi bay u sugnaadeen rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigoodaha, laa shariika lahu shariig uma sugnaanin, wabidaalika umirtu sidaasaa lay amray, wa ana anigu awalu lmuslimiina baanahay, wa ana min almuslimiina wey muslimiintan ka mid ahay. Awalulmuslimiina ilan kolkaa ma tihide, waa rasuulka awalulmuslimiin. Uma qul haddana waxaa tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhe. Uma qra'i alfaatixata, kadib faatixada aqri bitashdiidaatiha. Kolkaad ducaaul iftitaaxii dhammaysay isticaadadii la ima, haddana faatixadii bilow maca shadadkeedii. Wajtahid ku dadaal filfarqi kala saaridda bayna adaadi waadaa, daadi iyo daadka kala saaridooda, fii qiraa'atika aqrintaada aad fi salaati. Waqul aamiin dhe. Waad faatixadii baad dhammaysay, aamiin dhe buu yidhi. Walaa tasilhu ha la xidhiirin biqowlika waladaaliin waslan, waladaaliin aamiin ha odhanine. Waladaaliin kolkaad tidhaahda kala joojiyo, aamiin kolka dambana dheh. Wajahar bilqiraa'ati fi subxi salaada subax iyo walmaqribi waalcishaa, acni waxaan u jeedaa fi ragcatayni aluulayeyn, maqrib iyo cishaai labadada ragcadood ee hore iyo subax qiraa'ada la jahar, ilaa an takuuna ma'muuman inaad tahay mooye. Wajhar bita'miini aamiintana kor qaad, oo kolkii haddii la doono keligaaba aad ahaatida qiradana kor baad u qaadaysaa, aamiintana kor baad u qaadaysaa. Waqra fi subxi waxaad aqridaa bacda alfaatixati faatixada dabadeed min asuwari diwaali suuradaha dhaadheer, suuradaha diwaasha leeyahay ama duwaal, duwaal iyo diwaal labadaba waa la dabdiyey, daada kasra iyo dome. Min asuwari diwaali min almufasali suuradaha dhaadheer ee mufasalka. Wa fi lmaqribina min qisaari, wa fi duhri waalcasri waalcishaa'ina min awsaatihi. Waxaad ku aqridaa buu yidhi salaadan la yidhaahda maqribka iyo salaada waa maqribka waa qisaarta, casar iyo cishaa iyo duhurna waa awsaada, subaxna diwaasha ku aqri buu yidhi. Waa mufasalka oo dee waa kuwee naxw wasamaa'i daati lburuuj weeye, wamaa qaarabahaa min asuwar iyo suuradaha ku dhow. Waa suuradaha wasamaa'i daati lburuuj oo waxa weeye diwaalulmufasalku xujuraad bay ka bilaamayaan ilaa naba, naba ilaa duxaa waxa weeye awsaada, duxaa ilaa aakhirkana waa qisaarta, saasay noqonayaan. Wa fi subxi fi safar kolkii socota la yahay salaada subx qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Socotaa la yahay salaad la dhaadheereeyo kolkaa looma joogee, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad baad ku aqriyaysaa labadaas suuradood ee ikhlaas. Walaa tusalli walaa tasil ha la xidhiidhin aakhira suurati bitakbiirati rukuuc. Suuradda kolkaad dhammayso allahu akbarta ha la xidhiidhin. Walaa tasil ha la xidhiidhin aakhira suurati bitakbiirati rukuuc. Sakataatu salaad adiga ku soo maray safiina meelo la kala joojooyiyo jiyaa jira, walaakin ifsil baynahumaa ku kala jooji waa allahu akbarta rukuucda iyo suuradda dhammaynteeda kala jooji bimiqdaari subxaana allah, subxaana allaahi qadarkeed ku kala jooji. Wa kun fii jamiici qiyaamika intaad taagan tahay oo dhan waxaad ahaataa mutriqan mid madaxa foororin, kaasiran gaabin nadaraka eegmadaada Ilaa musallaaka, halka aad ku tukanay, mowdicu sujuudkaagaad eegaysaa. Fadaalika ajmacu lihamika, taasaa hamigaaga kulmin badana. Warhooy, madaxana soo foorori, halka aad ku sujuudaysana eeg, hamigaagu kolkaasuu soo urura. Haddii kale meelahaa haddaad eeg eegto ood ku foofto adduunka kale, dee qalbigii wuu foofayaa. Wa-ajaru isagaa u mudni badan lixuduuri qalbika, qalbigaaga xaadiridiise. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an taltafita yamiinan wa shimaalan fii salaatika, adoo salaada ku jira midig iyo bidix inaad eeg eegto. Waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa tuu rasuulku yidhi. Ruuxa midigta eegaya, bidixda eegaya, kolkuu sidan tahay salaadiisii oo shaydaan dafay ayuu sii eegayaa. Waa lala tegay salaadaadii, shaydaan baa sii wata. Waxaad sii eegaysaay salaadaadii oo la dhacay oo shaydaan la cararay unbaad adna sii eegaysaa baa lagu leeyahay. Uma kabir lirukuuc, u kibaaro haddana rukuucdii. Wallahu aclam.